Iyadoo ay maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee ciribtirka xadgudubka galmoodka ee xilliyada colaadda, ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqday in la qaado tallaabo dheeri ah si loo ciribtiro rabshadaha galmada ee la xiriira colaadda ee ka dhaca Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliya iyo bulshada iyo la howlgalayaasha inay wax dheeraad ah ka qabtaan, baa layidhi, sidii ay u caawin lahaayeen una dhageysan lahaayeen dhibanayaasha iyo kuwii ka badbaaday rabshadaha galmada la xidhiidha colaadda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, sanadkii 2019-kii tirada kiisaska kufsiga ee laga soo sheegay Soomaaliya waxay ahaayeen 744, oo 241 ka mid ah la xaqiijiyey inay yihiin kiisas oo lala beegsaday haween iyo gabdho. Tirada ayaa la rumaysan yahay inay intaasi ka badan tahay sababo la xiriira in dadka ugu badan ee ka badbaada xadgudubka galmada ee la xiriira xilliga colaadda aysan soo sheegin oo ayna iman karin goobaha saldhigyada. Rabshadaha galmada la xidhiidha xilliyada colaadda waxay reebeen dhaawacyo qoto dheer oo shaqsi ah, waxayna sii ahaadeen kuwo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha. Dhibanayaashu waxay sidoo kale dhaawacaan isku xirnaanta bulshada iyo dalka. Boosna uguma bannaana Soomaaliyada casriga ah ee soo ifbaxaysa, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.